Baarlamaanka Puntland ayaa fadhi ay yeesheen ku meelmariyey go'aan siyaasadeed oo dood badhan dhaliyey, kaasi oo dhigaya in muddada uu socdo kala fadhigan baarlamaan aan loo yeedhi karin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Go'aankan ayaa durba noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha deegaanadaasi, iyadoo siyaasiyiin, falanqeeyayaal iyo xubno ka tirsan baarlamaankuba ay su'aalo ka keeneen saameynta ay ku yeelan karto isla xisaabtanka iyo doorka kormeer ee golaha wakiilada Puntland. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu cadaadis ku saaray hoggaanka baarlamaanka si loo ansixiyo qodobkan. Wararka ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed uu wajahay cadaadis siyaasadeed, iyadoo la tilmaamayo in madaxweynuhu uu ku hanjabay inuu taageeri doono dadaallo lagu ridayo guddoonka haddii aan la meel marin go'aanka uu doonayay. Inkasta oo qaraarku aanu helin taageero buuxda oo ay isku raaceen dhammaan xildhibaanada, haddana ugu dambayn waa la ansixiyey, taasi oo dhalisay dood ku saabsan heerka madax bannaanida baarlamaanka iyo awoodda uu leeyahay inuu la xisaabtamo xukuumadda. Dadka dhaliila go'aankan ayaa qaba in tallaabadan loo fasiran karo isku day looga fogaanayo su'aalaha iyo cadaadiska siyaasadeed ee ka iman kara xildhibaanada. Waxay ku doodayaan in baarlamaanku uu yahay hay'adda ugu muhiimsan ee kormeerta shaqada xukuumadda, islamarkaana xaq u leh inay su'aalo weydiiso madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka. Siciid Deni ayaa muddooyinkii dambe wajahayay dhaliilo la xidhiidha sida uu la macaamilo mucaaradka iyo codadka ka duwan aragtidiisa siyaasadeed. Dhaleecayntan ayaa sii xoogaysatay kadib dhacdo dhowaan ka dhacday furitaankii kala fadhiga baarlamaanka, markaas oo la arkayay inuu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aal uu weydiiyey mid ka mid a xildhibaanada golaha, taasoo markii dambe keentay inuu ka cararo goobta. Wararka soo baxaya kadib dhacdadaasi ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo ka tirsan madaxtooyadu ay gaadheen agagaarka guriga xildhibaanka su'aasha weydiiyey madaxweynaha, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta dhacdadaasi. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ayaa ah khilaafka muddada dheer u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Xidhiidhka labada dhinac ayaa marar badan xumaaday sababo la xidhiidha qanacsanaan la'aanta Siciid Deni, gaar ahaan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo maamulka. Waxaa sidoo kale sii kordhaya walaaca ay qabaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Puntland ee ku saabsan saameynta sii kobcaysa ee dowladda federaalku ay ku yeelanaysa gudaha deegaanadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in Puntland gudaheeda ay ku sugan yihiin ciidamo iyo xubno amni oo xidhiidh dhow la leh dowladda federaalka. Arrintaasina waxay qaar ka mid ah madaxda Puntland u arkaan isku day lagu ballaadhinayo saameynta Villa Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in go'aanka baarlamaanka Puntland uu muujinayo marxalad cusub oo ka mid ah loolanka siyaasadeed ee ka socda maamulka. Waxay tilmaamayaan in dooda ugu weyn aysan ku koobnayn in madaxweynaha loo yeedhi karo baarlamaanka iyo in kale, balse ay ku saabsan tahay sida loo ilaalin karo isku dheelitirka awoodaha dowladda iyo isla xisaabtanka hay'adaha kala duwan. Toddobaadyada iyo bilaha soo socda ayaa la filayaa inay muujiyaan haddii go'aankani sii jiri doono iyo sida uu saameyn doono xidhiidhka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka, xilli Puntland ay wajahayso cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo gudaha ah.